Billahi min ashaytaan الrajiim. Bismi illaahi alraxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Ee walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Bishaan waxaanu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo ramadaanka qeybihiisa markaasi si munaasab u ah aanu maaragtay u fiirinaynay oonu soo qaadanaynay. Waxaanu soo gaarnay haatan darsigeennii 18aad ayaanu soo gaarnay. Saa horeba darsigeenna hore oo 17aad usoo sheegnay, halkan waxaanu ka bilaabi doonaa waxyaabaha manhiyo canhuga ahoo Ramadaan iyadoo lagu jira la iska reebay ayaanu soo qaadan doonaa, oo waxa weeye haddana ramadaanka uu ku jebaayo. Sidaan darsigeenna hore aakhirkiisa aanu ku sheegnay ne xadiiskii bilowga noo ahay oo markaasi wiqaacu Ramadaan, Ramadaan markaasi nin haweentiisi ku dhacay oo nabiga calayhi salaatu salaam su-aal weydiiyey, arrintaas ayaanu maaragtay qeyb ayaanu ugaga dhex jirnay. Haddana ayadiyaanu maaragtay hadda darsigeenaan ka bilaabaynaa. Waxa weeye qaybaha kaleentoodoo ayaguna manhiyo canugaa la iska reebay, ayagana isla darsigeennan ayaa insha Allahu tacaala ku qaadanaynaa. Xadiiska marka Abi Hureyre laga wariyey ayaanu maaragtay soo qaadanayoo nin ayaa nabiga calayhi salaatu salaam u yimid. Ninkaas magiciisa iyana waanu soo sheegnay, acraabiyuu ahay, laakiin hadda waxaa weeye xukunkiisu cidkaas ayuu maaragtay ku fulayaa. Ninkaas marka magaciisa waa soo qaadanoo Salamata ibnu Sakhar ama waxaa leeyahay Salmaan ibnu Sakharaa la dhihi jiray. Ninkaas nabiga calayhi salaatu salaam ayuu u yimiday sida uu sheegay Abu Hureyra. Kolkaas ayuu wuxuu dhahay: halagtu yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisa waa halaagsamou dhahay. Waxa weeye ficil oo naftayda sabab ugu ah inaan halaagsamo ayaan sameeyey. Arrin dhibaato leh inay tahay ayuu u jeedaa, waa ictiraafsan yahay. Addoonkuna sidiisaba dembigiisa haddau ictiraafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafuur raxiim weeye. Waxaa laga rabaa addoonku markuu Ilaahay u soo noqonayo ictiraaf inuu la yimaado. Hadduu ictiraaf la yimaadane, Ilaahay raxmaddiisa waasicada ayuu helayaa, Ilaahay baa u dhaafaaya oo waxa uu noqonayaa attaa'ibu min adembi kama laa demba lah. Laakiin waxaa nasiib darro ah qof maaragtay dembi midka ugu xun gelaaya, haddana waxba aan ictiraafsanayn ee inuu dembigi galaba ku faraxsan oo hadda mid kale sii raadinaya, ama wixii markaasi hore uu soo sameeyey ee dadka uga sheekaynaya ku qoslaayo raalli ah, saan wax u dilay, saan wax u dhacay, saan wax u kufsaday, ayuu weli mar walbo ku macaansanayaa markii meelaha majaalista ahoo fadhi kudirada la isugu yimaado. Qofka sidaasa dembiga laga cafi maayo, sababtoo ah shuruuddii towbada ayaa ka maqan. Haddana waaba qof aan markaasi aan ka murugsanayn waxuu sameeyey. Marka ninkan wuxuu dhahay: rasuulki Ilaahayow, waan halaagsamay. Nabigu markaas wuxuu dhahay: wamaa ahlaka kau dhahay, war maxaa ku halaagay? Markaasuu wuxuu yihi: waqactu imra'atii fii Ramadaana, haweentayda ayaan bil Ramadaan iyadoo la joogaan ku dhacay oon jimaac ugu tegey. Saas ayuu dhahay. Sidaa markuu dhahay, macnaha maxaa i xugum how ka wadaa? Rasuulkeen wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: hal tajidu maa tuctiqu raqabatan, ma heli karaysaa qof addoona oo raga aba dumara oo addoonnimo loo haysto waxaad ku xurayso, xoolo ina aad dhiibtid, aad u iibisid eed xuraa tahay aad tiraahdo, ma heli kartaa u dhah rasuulku. Maxaa yeele kafaara murataba ayaa la yidhaha middaan. Haddii shaygan la waayo ayaa midka kale la aadayaa, haddii kaas la waayo ayaa kaas saddex derajo waaye. Kafaaradan waxaa la yidhaha murataba ayaa la yidhaha. Marka kafaaradan kafaaratu wiqaaci Ramadaan kafaara murataba la yidhaah, ayadoon taas la weyn midda kale lama aadi karo. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: ma helaysaa waxaad qoor aad ku xurayso qof addoonnimo lagu haysto addoona? Ilaan waagaas addoomanku waa iska fara badnaayeen, addoomo badanaa jiri jiray. Maxaa yeele addoomanku waxyaabo hore oo dhaxal hore ku yimiday oo dadkii hore oo jaahiliyada ay haysan jireen, shareecaduna aysan markaasi ka fasakhin.
Oo dhaqan loo haystay iyo waxay ahaayeen dad kaloo waxaa weeye jihaadkii markii la galay oo gaaladii waxaa weeye ilaa axkaam badana uu iska leeyahay, dad markaasi waxaa weeye addoommo laga dhigtay. Ilaan haddii maaragtay dadkii la qabto rijaashi mooyaane oo muqaatiliinta ahayoo xugun iska leh, haweenkii iyo markaasi caruurtii ayagu ka baqiyati alghaniimati weeyo, markaasi waa addoomoobayaan kuwaas. Markaas saasaa addoomanku ay u tiro badnaa jireen. Haddaan se heda gaalo ina dad laga soo qabto cid addoonsaysa muslimiintii laguma arko. Nasiib darra hadda muslimiinta ayagaa la addoonsado haaya. Waxaa arrintaas u keenaayene manhajkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka tageen. Marka waa u dhahay marka rasuulku calayhi salaatu salaam, war waxaad naf ku xoraysa ma heli kartaa? Laa ayuu dhahay, ma heli karow dhahay. Markaasuuna wuxuu dhahay, fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni? Ma awoodaa 2 bilood oo xiriira inaad soonto? Ma awoodaa? Ilaa qur-aanka shahrayni mutataabicayni, kafaarida oo dihaarkana saasay ahayd, shahrayni mutataabicayni. Tanna lamid waaye, mid kastoo kafaaro ah oo kafaaratulcudma ah shahrayni mutataabicayni maay. Haddii laga soo tago addoonkii la xureeyahay, hadda xisan iyo sharcanaaba lagu waayaba maanta. Taas hadda maba laga hadlaayaba. Ee hadda nambarku wuxuu ka bilaabanayaa addoontaas, waxuu ka bilaabanayaa soonkaasuu ka bilaabanayaa. Soonka qofkii awoodane waa inuu soonka soomaa, waajibay ku tahay. Ee asoo soonkii awooda maya raashimaa iska dhiibaya, mukhayaro maahan kafaaradaana, mukhayaro lama yidhaahdo. Kafaarada mukhayarada waxaa weeye kafaarada la yidhaha markaasi oo kafaaratulyamiinka, qofka hadduu wax ka dhaartay ee dhaarti uu buriyo, kafaaradaasu kafaara mukhayarahay noqonaysaa, addoonumaba jirtaba. Marka saddexda maalmoodoo la soomaayo iyo 10-ka miskiin oo la quud siinayo, 10 koomboo badara ama 10 shood la siinaayo, qofku khiyaara uu leeyay, midow doonou samay karaa. Taasaa mukhayaro la yidhaah, laakiin tan mukhayara ma aan, muratabo weeye. Marka rasuulku calayhi salatu salaam waxa uu dhahay derajadii labaad, ma awoodaa ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam inaad xurays, inaad soontaan dhihi lahay 2 biloodoo xiriira? Laa ayuu dhahay. 2 bilood mutataabiceyni shardi waaye. Qofka isagoo sooman haddii bishii labaadoo sii dhammaaysa maalin ay ka fakato, waxau soo waxba kama jiraan, gadaalow ka soo bilaaba. Mutataabiceynidaaasu shardi waaye. Waa qofku inuu ka fiirsadaa weeye. Ee ay maalmaan soomaa kabacdina maalin kalen soomayaa, saas ma la yeelaayo. Mutataabiceyni waa naska qur-aanka weeye. Sidaa markii nabigu dhahay, qaala wuxuu yihi laa, mayow dhahay, xataa 2 biloodoo ma soomi karow dhahay. Nabigu markaas wuxuu dhahay, fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan? 60 miskiin waxaad markaasi aad ku quudisa ma helaysaa? Quudiskaana waa midkaa horuu soo maraynayo. Waxaa lagama wada markaasi quraac iyo qade iyo cashaa la siihaa macnuhu maahan, oo bisilaa badar bisilaa loo soo wacayo markaasuu cunaya, raashin bisilow cunaya ma ahan macnuhu saas maaha. Ee waxaa la rabaa raashinkii kii lagu dhiibi jiray fitrada, insha Allahu tacala ogtegi doonaahe, asagoo sidaas ayaa la rabaa. 60 koomba ayaa la beegaya oo koombada madaalka ah waxaa waaye maaragtay 25 suus waaye. Maxaa yeelay suuski waa arbacatu amdaad waaye, suuski waxaa waaye afar koombo waaye. Marka waxaa la rabaa 60kaas, 60 koombo ayaa la siinaya. Hal qofna la siimaayo jamca 60, 60kiiba fardi fardi waaye. Haddaad markaasi dhowr qofood amase laba qofood isku siisa ma kaa ansaxayso. Maxaa yeele waxaa la raacaya naska qur-aankaa raacaya, 60 miskiina wey. Ayada laftirkeeda saas inay ahaataa loo baahan yahay. Marka ma heli kartaa u dhah rasuulku calayhi salaatu salaam 60 waxaad ku quudiso masaakiina? Laa ayuu dhahay, haddana ma heli karow dhah. Hadda meeshaas meel looga sikada ma laha. Shibow ka dhah rasuulku calayhi salatu salaam, waa ka aamusay. Suma jalasa, dabeedna ninkii waa fadhiistay, waa iska fadhiyaa. Marka de wax kaloo meel kaloo loo dhaqaajiya maloo derbigo ku tegey. Fa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam ayuu dhahay Abu Hureyra, nabiga ayaa loo keenay bicaraqin fiihi tamrun. Waxaa loo keenay nabiga alayh dambiil ama calaal ayaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu salaam oo timiro ay ku jirto.
Maaragtay caraqaas, dambiilkaas amase calaalka, waagii hore calaalaa la dhihi jiray, baasha laga falkiyo oo laga sameeyo maaragtay timirta caleemankeeda ayaa laga falki jiray. Waagii horeba timirta waa lagu keeni jiray. Marka kaasaa loo keenoo timiru ku jirta ayaa nabiga calayhi salatu salaam loo keenay. Waxaa weye markaas qufa waa la dhahaa, maktal waa la yidhaha, zambiil waa la dhahaa. Zambiilka laftikiisa Soomaalida zambiil waa yaqa, dambiila iska dhaha, laakiin za markay akhriyaan saxay u noqonaysaa. Kaasaa la yidhaha. Markaas khuusu nakliyaa laga sameeyaa. Waxau qaadaa markaasi 15 suusow qaadaa. Suuskina waxaa weeye 4 mudmoasaa haddaan sheegaynay. Marka 60-ka miskiinna waxa loo dalbaya kaas weye, likulli miskiinin muddun waaye, miskiin kastaba hal koon baa la siinayaa. Waana weeye wasanka xaggiisana rodol iyo maaragtay rodol suluskiis waaye, rodol iyo rodol suluskiis waaye. Ninkii markii nabiga calayhi salaatu salaam loo keenay caraqaas dambiishaas oo markaasi timirtu ay ku jirto, waxau dhahay rasuulku alayh tasadaq bi haada ayuu dhahay rasuulku, midkaan sadaqaysow dhahay, dambiilka kan amba calaalkan timirta ku jirta sadaqayso. Ninkii marka waxaa yahab noqotay asagaaba haddana wixii maaragtay la siiyey oo sadaqada loo siiyey ayuu sii hunguriyeyha, ayadoo asagii waxaa weeye kafaarada ay ku jirto ayaa haddana bani aadamku waa iska nooce, waa hunguri ka sii galay markaas timirtii oo 15-ka suuseed ama maaragtay 60-ka koombaaheeday ayaa asagii hunguri ka sii galay. Oo ninku waxau ahay nin faqiira, dadka badowda ahuna badanaa waxay isaga badan yihiin, fuqaray u badan yihiin. Markaasuu wuxuu dhahay acalaa afqara minaa yaa rasuulallaahi ou dhahay, annaga wax naga dhibaato badan oo naga faqiirsan miyaa jira oo wax la siihayow dhahay. Wixii asaga in asaga maaragtay in loogaga bixiya la rabay oo haddana inuu sii qaato u doonaya. Dadka dabiicadaka damacaa lala abuuray. War adigaaba hadda waxa weeye dhibaata ay ku haysaahoo Ramadaan markaasi haweentaadii ku dhacay, haddana intaas awoodi waaye wixii laguu sadaqaysamaa wax isaga bixisid, intaas in laga yidhaahay aheeday. Rasuulkeenu waa naxariis badnay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahay acalaa afqara minaa yaa rasuulallaahi, annaga wax nooga dhibaato badan miyaa jira, annagaaba u baahanow dhahay. Fa wallaahi maa beyna laabatayhaw dhahay, magaaladan Madiino aan joogno dhinacyaasheeda ma ahanow dhahay ahlu beytin axwaja ilayhi mina, ahlu beyt ma joogo dhahay, reer annaga nooga dhibaato badan ee maaragtay dambiilka kan timirta ku jirta cid annaga nooga dhibaato badan maanta lama arkow dhahay. Saasuu dhahay ahlu beytin axwaja ilayhi mina u dhah. Rasuulkeena de iska naxariis badnaay, fadaxika nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam xataa badad anyaabuhu, ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam miciyadiisa ay markaasi ka muuqdaan. Qosolkiisa oo tabasubkaay ayuu nabigu alay dhoosha ou ka caseeyey. Macnaha wuxuu la yaabaya rasuulku calayhi salatu wasalaam ninkan xaaladiisa, ninkan xaaladiisa uu la yaaban yahay. Macnaha wuxuu ka wada wallaahi yaa rasuulallaahi laysa fi lmadiinati qowmun axwaja ilayhi mina. Nabigu waa ku qosla markaas, waa la yaaba markaas. Marka sidaas markuu dhahay oo uu saas leeyahay nabiguna ku qoslay, suma qaala rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam idhab faadcimhu ahlaka, la tagow dhahay adugu iyo ahalkaaga quudi ou dhahay. Idhab faadcimhu ahlaka, adigu waxa weeye la tag oo ahalkaaga quudi ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele adiga ayaa quud u baahan. Waxau ka wada ahay rasuulku alayh salam dhowr arrimoodaha xadiiskan ah lagu ta'wiilshaa oo waxaa meesha waxaa imaanaysa haddii hadda ninkan la yidhi adigu qaado ee ahalkaaga quudi, hadda kafaaradii ma ku jirtaa mase waxa weeye waa ay ka baxday? Taas waxaa weeye a'immadu wax badanay ka hadleen, waa la isku khilaafay, laakiin sida raajixa waxaa la leeyahay kafaaradii waa ay ka baxday. Ilaa xadiiska nabigu calayhi salaatu salaam ma uusan sii dhihin walkafaaratu calaykana ma dhihin rasuulku calayhi salatu salaam, de kafaaradii adaa lagaa doonayana lama dhihin. Markaasaa waxaa la yidhi ninkan kafaaradii waa ay ka baxday, Laakiin waxaa weeye khaasiyatun weye markaasi caley asagay khaas ku taha layidhi, oo cid kaloo hadda maanta jirta in markaasi wixii kafaarada ay ku bixi laheeday ayadu ina cunto kafaara uga bixi mayso taas horta. Marka maadaama dhibaata ay iska haysay, rasuulkeena naxariis badan yahay, rasuulkeena alayh salam isaga ayuu khaas uga dhigayo, adigu iyo ahalkaagu iska cuna, saasaana kafaarada idinkaga baxday, saasaa loo badan yahay. Sida markaasi waxaa weeye fadliga Ilaahay wascigiisa iyo naxariista rasuulka alayh salatu salaam lagu yaqaano taasay aheedaa layidhi. Oo macnaha alaana liidraarika ila alquuti, adigu hadda iska cuna, idinkaa quud u baahane. Wa cinda alyasaari tajibu calayka alkafaara, taasna qaar dadaa ku fasiro, waxaa la leeyaha la yidhi hadda idinkaa waktigaas dhibaata idin haysaa cuna, laakiin kafaaradii waa lagaa rabaane, saasna waa loola jeedaa. Saas weliba jamhuur badanaa qabta. Ama aday khaas kugu tahay, amase waaba kaa dhacdayoo kafaaro lagaa dooni maayo maadaama nin mucsira aad tahay. Saas waxaa qaba, inkastoon loo badnayn, in la yidhaahdo Ciisa ibnu Dinaar oo maalikiyada ah, qowlulqadiim oo Imaamu Shaafici xataa saasou qabaa. Laakiin sida hadda culummadu ay u badan yihiin waxay leeyihiin ninkaas khaasaa looga dhigay, maaragtaya saasaana kafaarad uga baxday, laakiin cid kaleentood markaasi oo sidaas kafaara ugaga baxaysa ma jirto. Jamhuur badanna waxay yidhaahdeen maya, kafaara kama bixine, maadaama hadda adiga dhibaata ay ku hayso, adaaba dhibaataysane, ahalkaaga iyo adigu cuna, kafaaradiina waa lagaa doonayaho, kafaaradii meesheedii ay taagan tahay laga wadaana waa la yidhi. Marka taas waxaa weeye sidaasaan ugaga haraynaa. Marka in lays ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, bisha Ramadaan la is ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Haddii wax dhacaanna arrintu sidaasay noqonaysaaho, kafaaradii oo wiqaacu Ramadaan waxaa loo marayaa heerarkaas ayaa loo marayaa. Waxaanu marka soo qaadanaynaa waxyaabaha soonka buriya. Waxaa ka mid ah in wax la cuno waxna la cabo. Cunitaanka iyo cabitaanka aayadihii aanu soo mari jirna ama ku soo qaadanay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri suma atimu siyaama ila leyli, waa towra Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah soonka jebinaaya alqayu camdan, in mantaga kas laysaga keeno. Mantaga haddii Ilaahay kaa keeno oo adiga maaragtay ou kaa qaalib noqdo, sida haddii aan soo qaadan doono, adoon ismantajin ayaa jira ku qabatay ama cuduraa kugu dhacay, lalabo iyo waxyaaba badanaa ku soo dhaafay, markaasaad mantagtay, waana sooman tahay, waad ka luqluqanaysaa, soonkaagina waa kuu jiraa, soona qaadaymaysid, waa wadahaysaa soonkaaga. Laakiin qofku hadduu farta isgeliye ismantajiyo ama waxuu isku bantajiyo ou sameeyo, waxaa weeye markaasi qadaa laga doonaya, waana qof dimbaabow noqonayaa, dembiyaa korkiisa, hadda wax kaloo u raacaya ma leh. Laakiin waa inuu soo qadlaya waajibay ku tahay. Maalintaas inta ka dhimana inuu soomaa waajib ku ah. Maalintaas inta ka dhimana waa soomaya, waana soo qalaynaya. Wa calayhi dembu, dembina korkiisa waaye hadduu waxaa weeye asagu markaasi kas isaga keeno mantaga. Amase mantag kaliya ma ahane, asagaa si kas ahoo ulakaca ayuu soonka u jebinayaa, si ulakaca ayuu soonkiisu jebinayaa. Arrimahaas hadda waxaan soo qaadanaynaa axaadiis, maxaa yeelay waciid soo arooray ayaa jira qofku asagoo saa'ima si markaasi aan cudurdaar lahaynin haddii waxa weeye oo wax u cuno. Abu Hurayra xadiis laga wariyaa wuxuu ahay ou nabiga ka wariyey, rasuulkeen wuxuu yiri alayh salatu salaam: man afdara yooman min ramadaana fii gayri ruksatin rakhasaha allaahu lahu lam yaqdi canhu siyaamu dahri wa in saamahu. Bal u fiirsa xadiiskaas. Dad waxaa jira markaasi ayagoon waxba aan ahayn markaasi iska afura ayaa jira. Hadda waxa weeye maalintaas ka tagtay, weligiis hadduu soomo maalintaas ajirka ka lumay, adduunyada intuu ku nool yahay hadduu soomo maalintaas soo xasili kari maayo. Laakiin xagga xukunkay waxay ka tahay in maalintaas inuu soo qalleeya laga doonaayo. Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: man afdara yooman, maalin qofkii afura oo min ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah, fii gayri ruksatin, rukso asagoon haysanin, rakhasaha allaahu lahu, Ilaahay u ruqseeyey. Masalan ba waa tii aan soo maraynayo, Qofkii mariilka ahay, qofkii musaafirka ahay, naagtii markaasi xaa'idada ahayd, naagtii maaragtay nifaaska oo ilmaha dhashay, naagtii ilmaha nuujinaysay, tii markaasi xaamilada aheeday, waxaasoo dhan ma ahan. Fii kayri ruksatin rakhasaha allaahu, asagoon haysan rukso Ilaahay u ruqseeyey inuu afuro, lam yaqdi canhu siyaamu dahri ow rasuulku, soonkaas kama gudaayo zaminka dhammaantiisow soomo. Lam yaqdi canhu siyaamu dahri, daharkan waxaa laga wadaa markaasi zaminka dhammaantiisa ila alabad. Wa in saamow haba soomo, maalintaas ka fakatow saas ku fakiyey oo cudurdaar la'aanta ah, weligeed waxuu soo gudaya marka ajirkii maalintaas ka teg weligiis ku soo noqon maayo. Macnaha waxaa weeye qofka afura fii yowmin min ramadaani bigayri cudrin sharciyin, cudur sharci asagoo saada soo sheegay sida maral iyo safar, haddana waxaa weeye caalim ku ah inay xaaraan tahay oo caamida, sawowga weyn ayaa ka tegaaya oo una halooleynin zaminka dhammaantiis baa soomo. Arrintaa marka waxaa weeye waa baraarujin la isku baraarujinaayo soonka ajirkiisu aad iyo aad wax weyn yahay. Maxaa yeele maalintii kas loo afuray si kasta oo intuu qofku nool yahay hadduu soomane ajirkaas soo laaban maayo. Marka waxaa weeye qadihii, laakiin haddau maalin soo qaleesa horuu sheegn waa ka dhacay, wax kafaaran korkiisa maaha, jamhuurtu saasay qabaan. Laakiin Imaamu Maaliki, Abu Xaniifa waxay leeyihin qofkii maalin afura soo caamida oo caalim ku ah qadaa laga doonaya iyo kafaaro, oo waxay ka dhigan tahay asagoo markaasi ku afuray jimaac ku afuray. Waxaa ujeeddaa hadda laftirkeeda waxaa weeye saasay leeyihin aimadaas. Imaamu Maalik laba madhaboodaa qabta xataa in markaasi kafaaro laga doonaayo, laakiin Imaamu Axmed iyo markaas imaamuna Ashaafici ma qabaan. Waa yahay marka Ramadaankii oo markaasi ruqso la'aanteed la afuro waxa ka imaahaya waa arrintaas aad iyo aad u dhibaatada badan ayaa ka imaahaysa, waa in la iska ilaaliyaa. Marka xadiiskaas waxaa weye umahaadka intaan Imaam Muslim ahayn waa xadiis saxiixa waaye. Waxaan soo qaadaynaa xadiis kaleo Abu Hureyre laga wariye oo nabiga ka wariyey alayh salatu salaam. Rasuulkeenu wuxuu dhahay: man nasiya wa huwa saa'imun faakala ow shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu llaahu wasaqaahu. Masalan ba hadda soonkan la jebinaayo oo la iska reebay, ruux ayaa waxaa weeye soonkii ka buray, wuxuuna ugaga buray nisyaan ayuu wax u sameeyey. Masalan ba jimaaca xataa haddii nisyaan loo sameeyo qofka soonku kama jebaayo, kafaarana laga dooni maayo. Cunidda iyo cabitaanka haddii nisyaan loo sameeyo qofkii soonkii ka jebi maayo, iyo qay iyo mantagi soonkii kama jebaayo. Xadiiskan rasuulku wuxuu leeyahy alayh salatu salaam: man nasiya, qofkii halmaama, wa huwa saa'imun, isagoo sooman soonkii buu halmaamay, fa akala, waa cunay, ow shariba, amba waa cabay, amba waa jimaacay, falyutima sawmahu, rasuulku soonkiisa ha iska dhammaystirto, ha taam yeelo soomkiisa, fa inamaa adcamahu llaahu wasaqaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa quudiyey, Ilaahayaana waraabiye. Waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala inuu quudiyo alla uu u qadiray oo Ilaahay uu waraabiyey. Macnaha waxaa weeye qofkii wax cuna waxna caba asagoo naasiya, waxa weeye markaasi ma afuraayo, bal soonkiisa u xiriirsanayaa, soonkiisa baaqi ku ahaan, wax qallaa korkiisa maahan, kafaaro laga dooni maayo. Xadiis Ibnu Xibbaan weriye xaakimaha daliil ahoo: man afdara fii shahri ramadaana naasiyan falaa qadaa'a caleyhi walaa kafaarata. Rasuulkaa waxau dhahay alayh salatu salaam: qofkii afura bisha Ramadaan asagoo halmaansan wax qadaana laga dooni maayo, wax kafaara laga dooni maayo. Jamhuurta salaf iyo khalaf saasay qabaan. Laakiin Imaamu Maalik wuxuu leeyahay qofkii afura asagoo naasiya soonkiisi waajibayaa, walazimahu lqadaa, qadana waa ku laasimaysaa uu leeyahay. Laakiin taas looma badna, taas looma badna weeye. Maxaa yeele rasuulku alayhi salaatu salaam soon waxau dhahay rasuulku aley falyutima sawmahu u dhah, soonkiisa ha dhamaystirta u dhahay, fa inamaa adcamahu llah wasaqaahu uu ku diray rasuulku. Lafdi Imaamu Tirmidi uu leeyahay wuxuu ahay: man akala ow shariba naasiyan falaa yufdir, qofkii wax cuna waxna caba asoo halmaansan yowsan afurin, fa inamaa huwa risqun rasaqahu llaahu, waxaase waxaa weeye risqi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsuqay waaye, soonkiisa yousan iska furin, waa u jiraa soonkiisii.
Saasaa loola jeedaa. Marka waxaa la rabaa in soonka la ilaaliyo. Hadday arrintaasu ay dhacdana, Ilaahay waa naxariis badan yahay, inaan laysdhihin maaragtay soonkaagi waa kaa jabaye, horay wax usii cun, inaan laysdhihin. Masalan ba hadda mantagu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soonka jebiya haddii camdi laysaga keeno. Haddaan laysaga keeninna soonka ku jebi maayo. Xadiis Abu Hureyre laga wariyey ayaa sidaas ahayo, asxaabu sunan ay leeyihiin, Xaakimna uu weriyey oo uu saxiix yahay kitaabkiisa Mustadraga la yidhaah. Abu Hureyra waxaa lagu nabiga ka wariyey, waxau rasuulku: "Man daracahu lqaayow dhah, mantagu qofka uu ka qaalib noqdo, wax mantag uu soo dhowdo, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, falaysa calayhi qadaa'un, qada korkiisa ma aha. Waxa laga doonaya soonkiisana waa iska sii wadanaya. Hase yeeshee wa in istaqaa'u dha rasuulku, haddou asagu mantaga iska raadiyo, ismantajiyo, falyaqdi, ha soo qaleeyo, ha soo qaleeyo. Qada keliyaha laga doonayaa. Laakiin sawowga oo hore usoo maraynay waa qof marka soonkiisa iska jebiyey asagoo wax cudura aan lahayn. Adduunka intuu ku nool yaho dha haddou soomana maalintaas usoo laabamaysa ajirkeedii. Laakiin qalaha waa laga doonayaaho, qalaa laga rabaa. Wa in istaqaa'a falyaqdi dha rasuulku, haddou ismantajiya ha soo qaleeyo. Riwaayad kale waxay aheeday: waman istaqaa'a camdan, qofkii ismantajiya si kas ah oo ula kaca, falyaqdi, ha soo qaleeyo. Saas ayaa marka waxaa weeye haddii la mantago adigoo waxba aana uqasdayninoo qalabo ay aheedayoo kaa qaalib noqday, soonkii kaa jebi maayo. Dad badanaa ku dhahay: "Waa mantagaye, haddee soonkii ma iga jabay?" Soonkii kama jibin hadduu ismantajiyo. Marka soonku ka jebaayo weye, kaasna waxaa ka ratimaysa kafaaro ayaa ka imaahaysa. Marka waxyaabihii markaasi soonku ku jabaayey iyo waxyaabihii markaasi waxaa weeye ka ratimayey maaragtay darsigeenan 18aad intaas ayaanu ku qaadanay. Haddana darsigeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.